Barasaabka magaalada iyo guddi kale oo uu hogaaminaya ay halkan yimaadeen, iyagoo sheegaya inay dan guud u bixiyeen. Dantaa guudna waxa la bixiyaa markay danta guud u taallo dowladda. Annaga wax dan guudoo lana siiyey ma jirto, totally-ba. Dan guudoon ku hellay ma jirto, ama jago ay dowladdu bixisaay ma jirto. Waxa looga warqabaa oo dadkoo dhanba wada ogyihiin in dhulka dadku ay iibsadaan oo dowlad wax bixisaa aanay jirin. Dhulkaa lacagtayadaannu siisannay, afar afar qof iyo saddex saddex qof iyo laba laba qof baa loo guulay. Waxaa halkaana keenay masaafadda intaa leegaan magaalada uga soo durugnay waa dan ay dadku leeyihiin oo u gaadhi weyday inay magaalada dhexdeeda ka iibsadaan ay degaan, wayna ku alla sugayaan. Qof walbana sharcigiisii uu lahaa dhulkaasi ayuu haystaa. Sida ka muuqata TV-ga, qof walba sharcigiisii buu haystaa. Dhul dowladna siisay ama hanti guuda oo dowladda ay yeelan karto ma aha. Sida uu badhasaabku yidhi, waa dhul loo bixiyey TB-da. Dhul TB loo bixiyey, dee dowladdu ha isweydiiso. Waxa weeyaan dhulkaasi nidaam buu ku soo baxay. Nidaamka uu ku soo baxay waxa weeyaan in dhulka la toombalgareeyey oo sarfeynkii ay ka saartay dowladda hoose, ay u samaysay waddooyin ay dowladda hoose naqshadaysay. Kadibna naqshadayntaa kadib ay dadku ku soo dhiiradeen inay dhulkaa iibsadaan. Dhulkaasi si gaara ayaan u iibsannay, isagoo ka baraxan hanti guud, calaa shakhsi baa loo leeyahay. Waxaan dhawaaq gaaban iyo dhawaaq dheerba gaadhsiinaynaa madaxweyne, cid kasta oo ay khusayso, cid kasta oo ay khusayso arrintaa dhulka oo madaxweynuhu u horreeyo, inay dadkaasi cadaalad helaan. Adduunka waxaan ka iibinaa cadaalad iyo nabadgelyaan ka iibinaa. Nabadgelyada inuu qofku ninka maamulka u haya dadku isaga nabadgelyo darrada abuuro maaha. Dadkaasi sifo sharciyay u haystaan sharciyadoodii, wax kalena kama doonayaan dadka dowladda kama doonayaan. Dadkaasi waxay dowladda uga fadhiyaan inay isgarab taagto oo ay dhulkaa u dhisto oo ay wax ku caawiso. Caawimo iska daaya, inay dhulkeygii tiraahdo dan guud baan u bixinayaa, mid aan u fadhinay ama aan sugaynay maaha. Waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaaban mar labaad u dirayaa madaxda qaranka, u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrintaasi indho dheer u yeesho, uu arko dadkaa shacabkee isagu maamulo. Waa la weydiinayaa, qof walba mas-uul buu yahay. Kullukum mas'uula, kullukum mas'uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddaasi ummaddaasi hadday dhibaata soo gaadho ama dhibaato lagu dhibaateeyo halkii ay iibsadeen, waa la isweydiinayaa. In arrintaa dib loogu fiirsado oo cid kastoo ay khusaysaay ay soo farasaartay, soo ogaato, marka laga bilaabo dowladaha hoose, dowladda dhexe, dowladda sare, intaba baarlamanka, madaxda sare ee qaranka, dhammaan way ku maamuusan yihiin inaannu dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku gaadhsiino inaan annagu dhulkaa sharci u haysanno oo wax lana siiyey oo dowladduna siisay aanu ahayn. Gacantayada jeebkayaga aanu kala soo baxnay, jeebkayaga aanu kala soo baxnay, aanu iibsannay, aanu sharciyaysannay, sharcigiina aanu haysanno. Dadka 200 iyo 300 ee qof ka badan ay dhulkaa iibsadeen, ayna leeyihiin sharcigoogiina ay hayaan, dowladda hoosena ay u hayso, iyaguna ay haystaan. Waa laga war heli karaa, waana la ogaan karaa, waana laga warqabaa. Sidaasaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku gaadhsiinaynaa.
Taasi oon ka aragnay miidiyaha, aan ka aragnay meeshaasi waxa loo bixiyey meel tiibeyda, meel tiibey loo bixiye. Waa dadkii lahaa, waa kuwa dhan walba iga taagan dadkii lahaa. Markaa waxaan cod dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa inaanay meeshaasi waxba ka jirin oo dad leeyihiin, lacagtoodii ku iibsadeen, ninkii ku soo logoana isaa ku dhimanaya.
Maanta dadka isugu yimiday waa dad waxa weeyaan dulmanayaaloo la dulmayo. Dhulkaa aan taagannahay 580 jago ayaa intaa aan joogno ku taalla. Waxaa weeyaan 3 sano iibsan yihiin, ilaa 2018-kii ilaa 22-kii. Ku haaf iibsadaa oo itaalkiisuu gaadho, ku in ka roon gaadho. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa maamulkii gobolka, waxay de isaga la noqotay ma garanayne, dhibaata iyo abuuray, cagaf baa lana mariyey, toombaleen baan u samirnay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inuu hoos u eego, dabadeedna dulmiga lanagu hayo lanaga daayo, maamulka gobolku inay naga daayaan oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo oo maayirku ku xigo, oona lanoo kala hadhinoo hantidayadii aan lacag siisanay dadkii danyartii iibsaday lana dulmayo. Waxaan u sheegaynaa inaan waxa annagu iska leenahay oo hantidayadii aan siisannay, dabadeedna iminkana dan guud baa loo bixiyey nidhuma ku war helay.
Joogni waa jagooyinkaygii sogsogley, ninba nama siin, dowladi nama siin.
Anigu miyi baan ka imid oo laba halaad baan labadii baan soo kaxeeyo, meel kale gaadhsiin weedo, halkaa baan carruurta buldhuq kula yidhi. Iminkana dawladiima siin, sharci baanu leh, waan sharciyaystay, waa lagaa qaadan baan u sharciyaystay. Sharcigaygii baa ku helo, ardeed baan ka bixiyaa, ardeed baan ka bixiyey, way ii sharciyaysan tahay. 100 iyo 250 jago weey, dadnama siin, halkii baan dhex jooga anugu.
Kolley hooyaana waxay soo saaray halkaa keenay, waa dareemi kartiin. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, dad masaakiinaa nahay, halkaa iibsadoo dirqa ku iibsaday, han haysan waxaan ku dhisanno han haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, calankaagaan hoos joognaa, annaga cadaalad noo eeg oo masaakiin baan nahay halkaa iibsatay. Waxaan leenahay badha saabkana dee Ilaahay iyo awlaadaada u tudhoo, dadka masaakiinta ku duuline, Ilaahay ka baqoo, dadka danweynaha meel kale laga bixiyaay. Waxaan leenahay, maxay hadaanay codcod bixin, waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo inta ka hooseysaba inay hoos noo eegaan oo dadka masaakiinta halkaa degay ee halkaana keena soo saaray oo waddadii aqal ku soo xidhnay inay hoos noo eegaan.
Waxaan u sheegayaa kuwa caafimaadkan in halkaa wax dan guudi oolin oo dhulkan dhul dad iibsaday oo masaakiin ay iibsatay ay tahay, oo laba labadaa jagajagadaa saddex saddex qof iyo afar afar qof loo leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu hoos ha u soo eega arrinka iyo maamulka Somaliland, hadday xildhibaana tahay, hadday maxay dowlad dhexe iyo tu hoose iyo tu kaleba, inay eegaan oo maxaydan la eega dadka masaakiinta, cadaalad loo eego. Waxa weeyaan dhakhtar dhulkan uga bannaan ma jirto. Caqolada caafimaadkuna meeshii dan guud ha raadsadaan, dadka masaakiinta inay ka dul dhistaan, ay ku dul qabtaan, ay dhan halkan maxaydan dowladda maxaydan looga dhisaya dhakhtar. Dee maaha, anagu dad masaakiinaan nahay, sidaan ku helayba Ilaahay unbaa og. Waxa weeyaan halkaasaan Ilaahay ku sugaynaa. Dariiq maan iibsan kari lahayn magaalada dhexdeeda inaan ka iibsano way ahayd, laakiin waxaa halkaana keentay jeebkayagaana keenay halkaa. Marka halkii uu jeebkayaguna keenay inay dowladdu noogu timaaday tirahdo halkan dan guuda oo lana dul dego, dee maaha.
Dhammaan madaxda Somaliland oo dhan, warnew dhibaataa halkan taalla, dhib baa taalla. Dhul baa dad dan yaraan yaan iibsannay, dhulkaan iibsannay waxaa layidhi master baa maraya. Mastarkii waan dul qaadannay. Haddana waxaa marayaa layidhi dan guud, cagaf baa lanaga marshay, waan dul qaadannay. 3 sannadood bay jirtaa. Haddana shalay buu badha saabku yimid oo yidhi halkaa waxaa laga dhigayaa tiimbay. Dee tiimbaydan bannaankaa hore ha ka dhigo, haddii kale Hargeysa ha ka dhigo. Annagu ma karayno. Cidda halkaa timaadina dee horta ama qabaalla ha soo kaxaysato ama baroonna ha soo kaxaysato, halkan lagama tegayo. Dadkaa dan yartaa baannu nahay, halkaasaan iibsannay. Hadduu nagaga daba yimiday dee Ilaahayna ma garanaya, awlaaddiisana uma tudhayee, halkaa hayuuna isku imanin.
Waar annagu wax dan guud oon halkaa ku ognahay oo taalaay ma jirto. Waxaan caddaynaynaa oon u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaan dowladda Somaliland iyo cid kastoona maqlaysaba caalamka, waxaan u caddaynaynaa inuu dulmkaasi halkaas badhasaabka wado inaan annagu raalli ka ahayn, oonan ka dulqaadanayn. Xataa annagu dowladda hoose hadday tahay, hadday boolis tahay, intuba way ogyihiin inta meesha carqalad ka soo noqotay. Maadaama waddanka waxa lagu rafaamiyeyba town plan ba la yidhi waan samaynaynaa. Town plankii waan ogolaanay oo wadooyin badan, jagooyin badan dad masaakiin oo aanan awoodiba karayn oo intaaba awooday ayuu ka qaaday. Haddana way ogolaadeen. Ilaa hadda iminkana waa lagana hadlahay. War waxa annagu waxaan haynaa ma jirto, annagu waxa ka ogolnahayna ma jirto. Jagadiiba waxaa iskale waa saddex qof, afar qof, shan qof bay maraysaa. Waxa weeyaan annagu waxaan u sheegaynaa maamulka dowladda dhammaan, madaxweynaha Muuse Bixi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in aanan waxaanan dan guud aanan haynin. Jagooyinkaasina jagooyin shacab leeyahay, dad masaakiin ay leeyihiin. Kaariyoon ku kaariyoon riixayo oo halkaas suuqa dhex fadhiyo oo og tahay dowladdu oo ay markhaati ka tahay, islaan xawaash iibinaysa, tumuus iibinaysa, waxaasi waxa oo weliba magaalada aan degaan ahayn oo ka yimiday dadkii abaaruhu keeneen ah yaa oo halkan nacam tahriib ku yimiday. Dee malaa ka Maraykan iyo tahriiban baa malaa tahriib loo yaqaana. Waa dadkan, waa dad soo tahriibo ka yimiday Itoobiya, meel walba ka yimiday, ku bari ka yimiday, ku maxayaday xeebaha ka yimiday. Qabiil kale maaha, waa boqolaal qabiil waxa meesha iskugu yimiday dhammaan, oo waxaa cid walba leedahay, hadday Samaroon tahay, hadday Saaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, intuba wixii Somaliland ku dhex nool ee halkaa ilaa xeeb ilaa halkaas jooga, hantidaas waxa weeyaan way ka dhaxaysaa. Ku shakhsiya tu qabiil oo reer reer jiljilib waxa ma laha.
Run ahaantii ismaan lahayn barasaabka gobolka wuxuu ka shaqayn doonaa isagoo mas'uulkii ummadda ah inuu ummadda uu isu dilo, ummadda uu isu hor keeno oo uu ku tilmaamo dhul masaakiini leedahay, uu ku tilmaamo wax dan guud tahay, cisbitaal TB-na laga dhisi doono. Waxaan aad uga xumaana bay noqotay dadkaa masaakiinta ee faraha badan ee 300 gaadhayay waa wixii yaraaye ka soo hadhay hambadii uu reebay master plankii magaalada, gaar ahaan galbeedka Boorame sida aadka ah loogu baabi'iyey. Waa meesha jagooyinka u baabadan ay ku baabeen oo mastarku nagu dhibaatada intaa lee gaadhsiistay.
Wixii yaraa soo hadhay maanta in la idhaahdo cisbitaal isku weer 400 oo TB da aan ka dhisayna, ay mas-uuliyiinta caafimaadkuna bogaadiyaan, arrin ay masaakiintani filinayeen maanta maahine, waa arrin aad u adag weeyaan.
12 12.